Ninkii Xamse ahaa Daqiiqad inuu ku heli karo ciidanka iyo wuxuu u baahan yahay difaaca.
Waa ka heli karaa. Waa sax.
Sababteed wuxuu og yahay saacadda lagu biyo keeno ama culays la saaro, uu ogaado bahasha inay dhabtaa. Nin cagajuglays iyo boor isku qarin ku taga maaha. Markuu ogaado inuu wuxuu rabo heli karo.
Waa sax, waa sax.
Intuu nool yahay hebelow mahadsanid waa kaga masuugan.
Waa sax.
Waana doqonnimona haysata.
Waa sax.
Qoorqoor marka ninka la yidhahdo, hadduu Xamse sugayo inuu telefoonka yidhahdo intaasuu Qoorqoor gorgortankiisu maraya, ma maqal Qoorqoor nin waxaas ka suurtagalan inuu yahay.
Maya.
Nin ku fakaraya inuu cararo ama diyaarada u taagan tahana kuma maqal. Nin hadda isku ciidamo inuu abaabulo iyo maleeshiyaad isku diyaarsado iyo midna waqti inuu hadda geliyo diyaar u ahna kuma maqal. Ma isdhiibay uu leeyahay.
Qorqor sidaa isku dhiibi maaye.
Waxaan u kala aqoon raggu moogta aqoon la'aan buu iskugu lumaa.
Waa sax.
Waxa dhan uu adduunku iskugu maran yahayna waa lays aqoon.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo waana laga gardaran yahay, wuu ogyahay.
Waa oga.
Taariikh ahaanna asaga shakhsiyaddiisa maaragtay gaandhari baa lagu xantaa.
Waa
Mooryaamay iyo dadka oo lagu tartamay rabitaankooda iyo hadduu wax ka waayo waa suurtagal dhinacaa looga itaal badiyo.
Waa sax.
Laakiin Qoorqoor lacag ma qaatay, imisuu rabaa? War ninka dhaqan xumadii ula tageen mataqaan.
Waa dhaqan xumadii lagu barakiciyey Koonfur Galbeed.
Meelo badan dhaqan xumo ay maogtahay, waxay aaminsan yihiin lacag bay aaminsan yihiin.
Waa sax.
Sidoo meesha xigmad kuma hayaane Farmaajo ay koobiyeeyaan.
Waa sax.
Iyo Fahad Yaasiin.
Waa sax.
Fahad Yaasiin lacag buu aaminsanaa, wax kasta in lacag lagu kala furdaami karo.
Waa sax.
Hirshabeelle nin jooga madaxweyne ka ah laleeyahay waa loo 5 milyan qaaday, meesha iskaga tag.
Waa sax.
Koonfur Galbeed meesha intaa qaaday iskaga tag.
Waa sax.
Nin kastoo xil rababa kursigan ka tanaasul, intaasoo lacaga qaado.
Waa sax.
Xildhibaanadii iyo kulli waxaasaa lagu kala dabari jiray. Hadda marka wixii bay koobiyeeyaan mogta iyagu.
Waa koobi.
Diyaarad qof laga celiye iyo maxaan ku yidhahdaa aeroboor iyo aviation laisku gumaystay iyo waxyaalahaasoo dhan maaragtay. Waa koobi Farmaajo wey, madax siyaasad darteed loo weeraro iyo
Siyaasadda dhan ba Farmaajo ka koobiyey.
Waxoo dhan waa koobi.
Wax ay soo kordhiyeen maba jirtaba.
Koobiga marka Waxay marsiinayaan inay ta Qoorqoor u tagaan ay yidhaahdaan Qoorqoorow intaasoo lacaga qaado. Dadka sidaa dhahaya Qoorqoorow lacag qaado, isagaa ka lacag badan, iyagoo nooloo socdou gadan karaa.
Waa sax.
Hadda runaa la rabaa mogtahay.
Waa sax.
Waa yaabay baa layidhi marka ninka Qoorqoor ah, war aniga ha idhihinina, ma gadmaya anigu ye. Hal kale ma haysaan?
Waa maya.
Dowlad baan nahay, federaal, wadanku federaal weeye, ana maamul goboleed Galmudug leena madaxweyne ka ahay, idinkuna federaalkeeda haysataan.
Waa sax.
Dastuurku wuxuu sidaan u wada shaqaylahan ay ku qoran tahay. Dowladnimada aan madaxda ka wada ma ka wada shaqayhaynaa?
Waa sax.
Oo doorkiina iyo doorkayga waa kala saaran yihiin, tiina ma ku ekaanaysaan?
Waa sax.
Mise waxaad rabtaan aniga waxaad ii soo aadeen, waxaad si dhaqan ciyaal suuqnimaad iila imaateen?
Dhaqan ciyaal suuqnimo meel mara.
Haddaad ciyaal weerarnimo ila imaataan ama dadka qaar aad igu qaladaan, haddaad Galmudug ku qaladaan waxa weye gobollo qaarkood, haddaad Qoorqoor ku qaladaan rag kale hore isu soo aragteen, waad ku guban doontaan dabkaas.
Waa sax.
Kamana macaash Axmed Madoobe wuxuu yidhi dab baad ku ciyaaraysaan buu yidhi mogtahay.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo Galmudug haddii aan la burburinayn, waxaa iska cad waa suurtagal inuu isagu tanaasulo oo Ilaahay amarkii inuu isagu is yidhaahdo niyahow ilaa mogtahay. Hadda kor waxaa la yidhi laba, waxaa la yidhi islaamood baa wax isku qabsatay carruur.
Waa sax.
Mid dhashay iyo midaan dhalin weye, nin caaqilaha loo kala geeyey, loo geeyey marka.
Waa sax.
Waxaa la yidhi maxaa la sameeya hal kale markii la waayey? Wuxuu yidhi adma dhasha haa, adna ma dhasha haa, mididuu la bax toorey. Markaa buu adna qaarka hore qab, adna qaarka dambe, lugaha gacmaha waa idin kala goynaya.
Waa sax.
Sidaa markii midna gacmaha u ritay, midna lugaha maaragtay, mididii saa u sii saar leeyahay inuu kala jaro ma rabay hadda ogow. Yay tii dhashay sii days, markaasay tiri ayada sii intii la kala goy lahaa.
Waaga.
Inta ka qaada tii kale uri munaafaqad baa tahay, halkaa ka bax, qaado adigu adaa dhalay.
Waa sax.
Tii yacni ka damqatay inay cunugeedii ila waa jiirkeedii moogtahay. Qoorqoor marka Galmudug waxaa xaqiiqo ah oo dadkaana hadduu dad mar hore dabeylka ka dhammaaday yahay, dad maxaan ku yidhahdaa isuqiridii ka dhammaatay oo kulligood rag iska celis ku brogaraamsan yahay hadduu yahay, waa yeelkeeda. Laakiin waxaa la yidhi dab meeshii lagu shiday dambaskiisaa yaalla. Qoorqoor Galmudug tacab baa ka galay. Dadka qaar waxay yidhahdeen waxbuu ka tabcaday. War meelaha qaar baa inta wax laga tabcada Soomaaliya o dhan waxna lagu soo celin.
Waa sax.
Bal hadda Xasankan Muqdisho jooga ee khaa'inul wadanka ummadda xoolahoodii xaabsaday ee fagaarayaasha caalamka lagu bahdilay waxba ka tegin, ayax gaajaysana iyo kuwa la jooga.
xaabsaday ee aan waxba ka tegin, Ayax Xitaa madaxdii Afrikaanka ahaa ay yasayaan.
War Galmudug fiiri, Galmudug Dhuusamareeb kaliya waxaa ku taallay 80 xoro oo muhiim ah oo dhulkii dowladda ah ku taallay.
Waa sax.
Waa qaali dhulkaasi.
Waa sax.
Hal boos oo kamid ah Qoorqoor gatay lama soo helayay miduu dhistay toona.
Ma la soo helayo.
Bal hadduu fiirso.
Waa sax.
Kulligood xarumo dowladeed yaa loo bedelay, qaarna waa nabad qabaa.
Waa sax.
Waxaan tuugada oo hadda federaalka iskuulkaana sheegayo, maxaan ku idhahdaa, war darajada waxaa ka muhiimsan dadnimada qofka uu dhashay iyo shakhsiyadiisa iyo siduu u xishoodo. Wuxuu yidhi PhD da daalka iyo fakriga sababtay daaduunka daa'imadii guryaha kala baxdo weli duruufaysan in mar kale.
daaduunka
Digri iyo aqoon dad u xayeysiiyo amase uu doctoornimo shacbigu darajo weyn moodo oo diblooma ruux ugu gambado, waa habeen dumay.
Darajo weyn Waa habeen dumay.
Tuugadan shahaadooyinka sidata, Axmed Qoorqoor baa ka mas-uuliyad gudasho fiican.
Waa sax.
Asagaa uga qalba madaxweyne xaqiiqatan, buunbuunin maahan.
Waa sax, waa xaqiiqada jirta.
Qoorqoor ismana naqaan, imana dirsan, laakiin waxaa xaqiiqa ah cadaalad baa la rabaa in loo hadla, moogta.
Waa sax.
Wax dan ah kama raadino, runta inaan sheegno.
Waa sax.
Ilaahay waa tuu og yahay Xasan Sheekh iyo maanta Qoorqoor dad dowladnimo raba inaysan isku qaldayn.
Maba la simi karo, maba la simi karo.
Waa hadda Xasan Sheekh aan ka hadlaya.
Hadda Xasan Qoorqoor maba la simi karo.
Ayaxaan la socda kaba hadli mayno iyagu.
Waa sax, kuwaas waxaa
Ayaxaan nacamleeyaasha wax iyagu aragtiya lahayn Ee facatuuga wax aragtiya male, waa hadba dhinaca u aaday ay u camirayaan.
ee facatuuga ah.
Hadda waxaan arkaya kayfiqiyaha doorashadii qof iyo codkaad markii ay mucaaradkii ogolaadeen oo si kale u ogolaadeen, ayuu wuxuu bilaabay haddana baqbaq iyo maxaan ku idhahda hadba wixii Xasan sheego.
Profile-kuba soo saartay sawirkiisa si gabar yar La shukaansado.
Oo la shukaansado. Yahu.
Jacayluba show waxbaa kala
Dadkaasoo kale waxaas wuxuu saaranaya mataqaanaa oo dad Qoorqoor buu u saaranaya.
Sawirka Xasan Sheekh.
Anaa kaa huba oo dad Qoorqoor buu shakhsiyadiisii iyo tan qabiilkiisii u bahdilaya.
In Allah weynaa ilayhi raaji'uun.
Sababtee too Qoorqoor nin la yidhaah yow hadda ka hor wasiir u noqda asagoo xildhibaan federaal ah.
Waa sax.
Qoorqooraa wasiir u magacaabay.
Ilaa Qoorqoora waxa soo saaray.
Asagaa markaasuu wuxuu isla mataqaanaa wuxuu islaa xildhibaan aad xildhibaanka Cabdalle aad xoogta.
Waa sax.
Qoorqoor markuu fiiriyey ninkan dhaqankiisa iyo fudaydkiisa, wuxuu yidhi: "Nin waxaad yeeshaa kuraasta Sacad Gaalkacyo yaallaan orod doono.
Waa sax.
Anigu kursigaaga kuuna xoogi maayo, kuuna diidi maayo.
Waa sax.
Wasiir baad ii tahay, xataa ka faa'iideyso awoodda wasiirnimada iyo waxoo dhan inta ka faa'iidaysatid, orodoo adigu Sacad wax ka doono."
Adigu isbiimee.
Cabdalle waxay yidhaahdeen: "Nin balaayo naga tag."
Qalqalaaga.
Waxba ku sii mayna anagu.
Dee ninku qalqalaagu ahaa jira.
Cabdalle waxay dad aqoon yahay, waana run hadda moogta Cabdalle ma jeedaa. Waa dad adag waay, dad adayg waay.
Oo aqoon-yahano ah.
Haa, sida aan u kala aqaano sacadka kale uma kala aqaano.
Waa sax.
Intaan saaxiibo kuleeyahana kuma leeyahay sacadka kale sida caadiga ah.
Waa sax.
Waa dad kaa yaabinaya weeye kulligooda, maad aragtay, wada shaqo tag ah.
Oo aqoon-yahana.
Oo dad adayg ah oo aan balahaynba qabadba ma leh.
Waa sax.
Intaan ka arkay anigu. Marka sidaasay tahay, naga tag baa layidhi, taariikhda Cabdalle uma qalantide.
Waa sax, wallow se u
Mana hogaamin karta halka kursi oon leenahay. Waaba ka samri lahayn kursiga, dhib male, laakiin in adigu fagaarayaasha nagu matasho Cabdallena sidaana u dambaysa la yidhaah, $5 oo qaaraanka nin laga qaadi waayo oo Cabdalla ka quustay.
Siduu u yaallo hadda kursiga u ekay lahaa.
Haddoo fiirso. Dad marka wada noocaas oo fiqi lamid ah yaa waxay rabaan Qoorqoor inay u dhurwaayeeyaan oo u dowladeeyaan.
Uma dowladee karaan.
Uma dowladeyn karaan. Isagana mid baa laga rabaa oo la gudboon.
Waa sax.
Horta Galmudug isagaa madaxweyne ka ah.
Waa sax.
Tiisa iyo tan federaalkana waqtigoodii waa wada dhammaaday.
Waa isku mid.
Maanta haddaan la kala xoog badan, cid sharciyad gaar ah haysata Ma jirto.
ma jirto. Waa sax.
Meeshiina isagaa madaxweyne ka ah oo ku magacaaban oo xukuma.
Reer Galmudugna waa isku wataa ninkaas.
Reer Galmudugna waxay og yihiin Qoorqoorkan ugu nacab wuxuu fahansan yahay inaan wax Qoorqoor dhaamaahay meeshaas imaahayn.
Waa sax.
Meeshan waxaa la rabaa in hore loo socdee, gadaal gadaal in loo macaasho suurtagal maa.
Amaan aragna.
Dadkaani waxay ka daaleen mataqaan in lagu kor dagaalamo, balaaye halaadan jiran ku jabisay maaragtay, maalin walba inay isku dhex eryato.
Isku dhex yeerato.
Dadka hadda waxbaa u bilowday.
Niman ilmahaaga ka fekerayn oo dadnimadaada ka fekerayn oo deegaankaaga ka fekerayn oo ilmihiisii inta fogeystay waxa weeye Turkiga iyo waxa weeye Addis Ababa iyo Nairobi iyo inta geystay Iyo Masar geystay, raba inuu waxa weeye Dhuusamaree burburiyo, waxa weeye uu yidhaahdo ilmaha iyo marasta iyo hooyooyinka waxa weeye xaaladaha jiidaalka la daala dhacaya in lagu tunto.
Masar. Horta Qoorqoor
Horta ninkaasu dan uma hayo reer Galmudug.
Feer, mid waan kuu sheegayaa, muuqaalku inuu ii dheh nooga ekaado ma rabno, sababta anaga nalama dirsan.
Waa sax.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor laftiisa, ilmihiisii waxay jiraan dibadday jiraan, reerihiisii dibadday jiraan, hantidiisii dibadday jirtaa.
Waa sax.
Waa la ogyahay raggu intaas waa ka siman yahay.
Waa sax.
Oo nin siyaasi oo Soomaaliya hantidiisa iyo dadkiisa ku aaminaya maba jiraba. Waana yaryahay hadduu jirana, laakiin iyadoo sidaas tahay la kala fiican yahay.
Waa sax. Oo la kala damiir roon yahay.
Qoorqoor wuxuu ogyahay Soomaaliya inay wadankiisii tahay, in dadkiisii joogo, inuu deegaanka inuu ku ma garatay?
Waa sax.
Waxna ka tabcay, waxna u tabac.
Waa sax.
Xaqiiqadu waa midaas. Laakiin kuwa aan waxba u tabcin waxay ka tabcadaan maagan oo aan xanlaawayaala oo maxshoodayaala oo aan xataa iska daaya qaran qabiil wax u gelin oo aan naftooda moogaya naf kale aan waxba ugu tooranayn. Marka ma lihin waa habeenkii xali ay tagay in lagu bedelo Qoorqoor oo taladu annaga nagama go'do.
Waa sax.
Laakiin waxaan rabnaa inaan tusaale bixinno Inaan dadka taladu ka go'do aan wacyigelino, waa intaasay qaataan taladeena.
Waa sax.
Waxaan annaga ku howlan, annagay shaqadeenna tahay, dadkaan annaga maad aragtay hadal kaleba ma lehin inaan u kala fiirsana moogay.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo ayaxaan iska daba dudayay 1000 jeer buu ka fiican yahay.
Wuu ka fiican yahay.
Midda kale, Qoorqoor hadal hadda kahor uu sheegay oo qiyaali loo malaynayay uu yidhi baa jiray, waaye arag isku wadi kara. Sheeko uu sheegtay moogta.
Waa sax.
Wuxuu kaloo sheegtay Galmudug warankeeda yaan bay ka tumantay.
Waa sax.
Mid wuu ku fashilmay, midna waa ka dhabeeyey.
Waa sax.
Galmudug warankeeda inay yaamba ka tumato iyo dib u heshiisiin baaxad leh
Waxa way ka dhacday reer Galmudug dhexdeeda.
Haa, wuu ku fashilma taas.
Waa sax.
Sida caadiga ah, laakiin wuxuu ku guulaystay uuna xaqiiqsaday, la xaqiijiyey inuu yahay uu dadka isbaray inuu yahay waayo arag isku wadi kara.
Waa yaris, waa sax.
Jiir iyo bisad iyo inta iskugu keenay dhala yar ayuu ku hayay.
Waa sax.
Bal haddana u fiirso waxaad aragtay oo Kismaayo ka socda oo laleeyahay hebel kama soo degi karo, haddaad timaadda kama bixi kartid, laleeyahay Koonfur Baydhabo kama soo laaban kartid. Ma Galmudug baa Koonfur Galbeed ka xoog yar?
Waa may.
Dhuusamareeb ma soo geli kartid buu dhihi karaa, Guriceel ma imaan kartid, Cadaada ma tegi kartid buu dhihi karaa, kuwa dhibaya maalin kasta dhibkiisa ka shaqaynaya.
Taasaa caddaynaysa inuu yahay waaye arag.
Wuu dhihi karaa, laakiin wuxuu ogyahay hadduu dhaho kacdoon gudaha bilaabanaya, waa la isku xumaanayaa, waa la isxabadaynayaa, ma garatay?
Waa sax.
Waxaasoo dhan buu diidan yahay. Kan ugu xun ee isaga dilayay mididu gasha uga baxsan tahay ee ku soo socda uuna og yahay, ha yimaado uu leeyahay, ka leexa.
Faraha laga qaado.
Hadduu igu mudi kara ha igu mudo, hayla soo ag istaago.
Waa sax.
War maxaad ugu haysataa?
Ruux la dheereysana. Waa sax.
Waxaa marka anigu isiri Qoorqoor ninka la gaan dheri baan ku maqli jiray. Dadka reer Galmudugna waa ogyahay inuusan maanta Qoorqoor xabad ka cabsanin.
Waa sax.
Ninaa inta xabad kuula yimaado oo ku xabadeeyo yuu kaa adkaa karaa, dhinacaad u dhaqaaqda inta weydo ku qabanaya. Qoorqoor inuusan aaminsanin maanta kutub jaamaca waa mari karaa.
Waaba saxba.
Anaa u dhaaran kara.
Waa sax.
Inuusan aaminsanin Xasan Sheekh iyo ayaxa uu wato ee shurunshuurka masaakiinta ayaa inta Galmudug kugu xabadeeyaan
ay kursigana kaa gedisanayaan.
Kaa gedisanayaan.
Wallow se aaminsanayn.
Inuusan aaminsanayn oo cabsidaasi ku jirin waa hubaa.
Haa, kuma jirto.
Laakiin wuxuu og yahay, aanu aaminsanahay inuu og yahay tanaasulka faraha badan ee ka muuqda intay u mooryaameynayeen iyo hadda meel soo tu'anayeen oo uga aamusnay. Wax kale maahan isleeyahay. Weliba waa wax kale maaha. Wuxuu isleeyahay niyo dadkan Galmudug dhibka aad ka soo martay kama soo martay. Taariikh wanaagsan baad halkaa dhigatay, 6 sano yaad Galmudug waxaad u ekaysiiday weji kale ka soo saartay.
Waa sax.
Dadka reer Galmudug inay beera tabca karaan oo dhulkoodu haddii lagu abuuro qumbe iyo lagu abuuro, maxaan ku idhahdaa, miraha kala duwan ee ka baxa Soomaaliya meelaha webiyada leh Inay ka soo baxayaan Galmudug Qoorqoora uu maxaan ku idhahdaa Yaa u sabab ahaa inta badan.
inay ka soo baxayaan. u sabab ahaa. Waa sax.
Suurtagal meelaha qaarkood inay ka horreeyeen, laakiin maamul goboleed neg oo madaxweynihiisii joogo, xukuumaddiisii shaqaynayso, oo dadkii ayba iska joogaan magaalooyinka Galmudug, Xamar iyo Nairobi meel ay aadi jireen ka maarmeen.
Waa sax.
Ilaahay baan kugu Qoorqoor bay ka horreysay?
May.
Kama horreyn. Waxaan ku idhaahdaa mar wuxuu la wareegay maamul goboleed magaca ka nool, magacuu ka noolay.
Wallaahi billahi.
Jabhadaha haystay Dhuusamareeb wax ka shaqaynaya male. Xaaf ninka la dhihi jiraa tiim baraha Galmudug wuxuu ku siitay gaarigiisa u saarnaa, marna diyaaraddu la raaci jiray.
Waa sax oo Meesha hadda madaxtooyada laga dhisay lo fariisi ahaa jirto, nin loo u fariisan jirta ana aqaan.
Rovers. Inaa lillahi wa inaa Sida runta markaan sheegno, Qoorqoor meesha tacab baa ka galay.
Lo fariisi ahaa jirto. Waa sax.
Dulqaad iyo tala badan oo waxyaalo badan oo qaraar uu ugu safray. Liibaan Shuluqoo intii uu meesha joogaba dhibaato ku hayay.
Waa sax.
Hadba dhinac ka soo gelayay oo la gacmo gacmeynaya maamulka oo waxba ka tallaab ka qaadin waayo. Waxaasuu u dulqaadanaya Soomaalina la diriirin.
Waa sax.
Isagoo reerkiisa ku xushmaynaya.
Waa sax.
Isagoo og maanta hadday isqabtaan waxa weye in laleeyahay Galmudug dhul Sacad kama talin karto.
Waa sax.
Intaasuu ogaa in la dhihi doono shalay waxaad dhahdeen Xaaf diyaarad Cadaada ku kor maray, idinkuna ma soo dhaafi kartaan meesha la yidhaahdo Gidhays.
Waa sax. Waa run.
In la dhihi doono ogaa.
Waa sax.
Wuxuu marka waaye arag isku wadi karadii uu sheegtay buu ka dhabeeyey oo Liibaan Shuluq wuxuu doonaa sameeyo.
Waa sax.
Wasiil ciidamaha ku aruursado meel kasta, daraawiishtii Galmudug Sacad asagoo ha maamusho, qabaa'il ha isku diro, hub sharci darre ha soo geliyo, daroogada afarta dhinac ula yaaco.
Waa sax.
U fiirso dagaalkii khawaarijta ee dowladda federaalka ee Galmudug ka wada shaqaynayeen, Liibaan Shuluq baa booskii Galmudug galay. Haddii la og ciddaan ogeyn ciddii ogba.
Waa wada ogna.
Qoorqoor markuu yiri sidee ku dhici kartaana, Xasan Sheekh uu u tagay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkani lacaguuna deymiyaa, waa samafale.
Oo jaadka iyo wuxuu bixiyaa.
Waa been iyo huhaabaya.
War waa jirtaa.
Ma jirto, anaa kaa
War hadda kahor miyuusan ciidamada daroogayn?
Taas ka hadli maayo.
Hadda kahor ciidamada Cawsweyne lagu laaya daroogeeya, soo mogi?
War taas ka hadli maayo. Dagaalkii dhammaa ee khawaarijta ee ka socday gobolka Mudug iyo Galgaduudba galkiisoo dhan ba ninkaana ku shaqaynaya, gaar ahaan ciidanka Sacad maarato ilaa iyo Xaradheere soo galay. Meesha Galmudugta la yidhaha waxaa ka taliyay Qoorqoor, soo maaha?
Waa sax.
Ama Sacad noqo ama reer kala noqo, Maamul bahasha dowladnimada in daaqada laga soo galo maaha.
Waa sax.
In la bar aqoonta wax la yidhahdana waa khalad wey. Maamulkana maanta sidaad ninka walaalkaa meesha jooga ugu ixtiraamto ayaa berri haddaad nasiib u yeelata adigana Haddaad ku ixtiraami weysana, adna berri lagugu ixtiraamayo.
lagugu ixtiraamaya. Waa sax.
Maanta Qoorqoor hadduu inta Liibaan Shuluq yidhahda, "Haye, mijaadwalahaad weydiin, haa, keena," ee uu berri inta Xamar fariista sidiisii caadiga ahayd uu yidhaahdo Cadaadaha kor iyo wiilal inta wiilasha meesha u jooga ee suugaga haysta, uu yidhaahdo ninkaas yousan Cadaada imaan, dhul Saleebaanna qof sacdo yousan marin, wax Gaalkacyo ka yimaada iyo wax Dhuusamareeb ka iska gudbin.
Iyo isaga gudbin.
Hadduu yidhaahdo, waxaan is leeyahay waa wax inuu yeelin ay fiican tahay oo taariikhdiisa iyo odatinimadiisa wuxuu reer Galmudug u qabtay
Inaan waxa weye dib loo burburin.
Inuu ku khatimo ma fiicna.
Waa sax.
Rag iska dhicin.
Waa sax.
Laakiin hadduu xataa ka fursan waayo, waa waddo u furan wey oon cid maanta Cid gar ugu heli karta aysan jirin.
Ma samaynayo qofka.
Niyahow, saa alla kuu gal. Intaasoo jeer buu ka dacwooday intaan ogahay Liibaan Shuluq.
Waa sax.
Intaasoo goor buu ka dacwooday, war ninkaan ila maamulaya Galmudug hala iga dhex bixiy.
Waa sax.
Qofka sharci darrada waa kii soo geliyay.
Waa sax.
Wuxuu ka soo qaaday
Isaga Saabir isaga Saabir Madax Dir hubka sharci darrada ee Mareexaan lasoo dhex marsiinayay heshiis bay ku weliba Saabir Madax Dir aa u badnaa hubka darooga lagu soo gaday, Etoobiya laga soo gaday.
Maya, anaa hubkaa rasiidkiisa arkay. Hubkaas Liibaan Shuruq ninka lilaha gacanka ah isaga hubka Xasan Sheekh yay isla ogaayeen, sheekh ahaayeen, laakiin hubkaas waan arkay rasiidkiisa. Liibaan Shuluq ninuu WhatsAppka ugu soo diray ayaan anu ka arkay.
Waa sax.
Liibaan Shuluq warkayga waa maqli doonaa, dhowr kale horena waa sheegay, qalinbiiro ku qoraa hubkaas cadadkiisu, inta baskoolada ahayd, inta RPG ahayd, inta rasaas ahayd, inta beekami ahayd, inta dhashiika ahayd, kulli waan arkay.
Waa sax.
Haddaba fiirso warqadii hadda habeen dhawatay inaan ninkaa marka Liibaan Shuluq Qoorqoor kuma ixtiraamin Galmudug.
Kuma uso ixtiraam.
Sida ragga qaar u ixtiraameen uguma ixtiraamin, reerkiisuna kama qaban.
Waa sax.
Maanta marka waxaa fiicnaa lahayd Qoorqoor waxaa ka muuqda tanaasul badan. Hadduu bahasha reer u gedi lahaa waa awoodaa, daqiiqaduu ku awooda inuu bahasha reer u bedelo.
Wuu awoodaa.
Ha, inuu reer u bedelo.
Wuu awoodaa.
Yidhaahdo, "Haye, shalana intaasaa igu dhacday, maantana Liibaan Shuluq wuxuu la taagan yahay ushaada inaad u dhiibi kartaa laga qaataa." Ya hadduu yidhaahdo foolkaanaa qarxi lahayd.
War hadda mid aan kaa dhex gale, Liibaan Shuruq dadkan shurunshuurka oo isku wado ee daroogada uusan kaga gelinayo, yacni hadda haddii la yidhaha xitaa ha tanaasulo Qoorqoor, yuu u tanaasulaya? Ma dadkan shurunshuurka oo daroogada iyo balaaya ma Galmudug la raba in la daroogeeyo? Ma laga tanaasulaya adeer. Anu Qoorqoor inuu tanaasulo ma qabo. Wax tanaasul la yidhahdo waa xiran yihiin.
Maya, horta hadduu tanaasulo xataa ma arag waxay ku hadda Qoorqoor waxaan filayaa inuu tanaasulo, ma diidana.
Laakiin yuu tanaasulaya?
Laakiin cidda u tanaasuli lahaa yaa laysku haystaa, ayaa war ka taagan yahay.
Daroogaysu.
War wuxuu yidhi meeshaan haddii in la burburiyo la rabo, amba waa burburi karaa.
Waa sax.
Ma garta maaha codkaan ama ku cunay ama ku ciideeyey dhaqanka ohood isku soo bahaysateen, anigu idinka aqbali maayo. Galmudug qof iga fiican ii keena, qof aniga idhaama ood igu qancisaan inuu aniga Galmudug iiga fiican yahay, aad i tustaan, waa u tanaasulaya.
Waxaan kaloo sheeko ku maqan.
Taa inuusan la tartamin buu ogol yahay qof ka fiican haddii loo keeno. Ya.
Layskuma haysta taas.
Inuu wax ka dhisoo diyaar u yahay.
Waa ogol yahay.
Laakiin marka koowaad wuxuu diidan yahay tookaboob.
Waa sax.
Tookaboobka Sacad wuu ka soo horjeedaa.
Kow.
Waana wax Galmudug Puntland maanta waxay la baabi'i rabto.
Waa sidaa.
Waa tookaboobkaas iyo iscajabinta.
Waa sax.
Wuxuu kaloo diidan yahay ninka meesha jooga si aan mudnayn in loola dhaqmo, si uusan mudnayn in loola dhaqmo.
Waa sax.
Weliba nin wax qabtay oy ahayd si qurux badan qurux badan hadduu tegayana in loo maamuuso oo loo ambabixiyo oo taallo loo dhisa ay ahayd.
Waa sax.
Ilaa nia waxaa la yidhi qofka hadduusan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Waa sax.
Dadkeena Soomaalida waxay yaqaanaan qof markuu dhinta kadib in la yidhaahdo aabbihii Galmudug soo abaabuliyo in la yidhaahdo Oo qiiroodo loo ooyey jeceliye.
Qeyr jabaan.
Hadda waxaa la yidhi teleefon buu soo diraya, halow, ninkii Qoorqoor ahaa nin wax looga cuno Ma ahan.
Ma aha. Waa sax.
Siyaasad iyo waxyaalahaas kale maad aragta.